Daawadayaal, goobtani aanu joogno waxaa nagula sugan xoghayaha dhallinyartii ciyaaraha ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, Yuusuf Tadhase. Maalmahan dambe waxaa jirta labadan cishe u dambeeyey in la hadalhayo hadalhaynta ka dhalatay shaqa ka joojinta iyo mushaar ka joojinta garsoore Mahdi Jawaase. Sidee ayaad adigu ay kula muuqataa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. MMTV aad iyo aad baan idin salaamaya. Ramadaan kariim dhammaan ummadda muslimkaana, Ramadaan kariim baa lahay, gaar ahaan shacbiga reer Somaliland. Arrintaa aad i weydiisay haddaan kaaga jawaabo, waa cadaalad darro ku dhacday garsoore Jawaase oo runtii muddo 12 sano ah si tabaruc ah dhalinyarta iyo qaranka ugu shaqaynayay. Maanta oo ay gaadhay xilligii uu periodka geli lahaa ama mushaharka uu qaadan lahaa, in laga doorbido nin meel kale ka yimi oo isagiina booska laga saaro, xisbiga Waddani sharci darro u arkaa. Horaan uga hadalnay cadaalad darrada ka jirta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo inaanay joogin dadkii aqoonta u lahaa. Waxa weeye, qof walba meeshuu aqoon u leeyahay waxa ka socda ayuu ogaadaa. Agaasimaha guud iyo wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu ma joogaan boosaska ay xaq u lahaayeen. Dhalinyarta qaranka Somaliland wasaaraddaasay ku leeyihiin qaranka Somaliland, wasaaraddana way ka maqan tahay. Waxaa walaa kuu sheegayaa, wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha dhalinyarta qaranka Somaliland uma shaqayso, umana adeegto. Waxaan kuu caddaynayaa, isuduwihii ciyaaraha gobolka Maroodijeex, Cabdiraxmaan Jaamac Roble Shiina Karaaciin, labada keliyood baa fadhiya, dalka Turkigu yaallaa. Dhalinyar ayaa contribution u samaysay. Wasaaraddii dhallinyarada ee ciyaaraha ee uu xaqa ku lahaa ee uu xuquuqda ku lahaa wax alaali waxay ku tartay ma jirto. Sidoo kale walaalo, Cabdifataax Dubbad ayaa jira, Baayo, waa ciyaaryahan reer Saaxila. Dhakhtarka weyn baan imanka walaalo, inkastoo laisii daawaayay, aan doonaya inaan ku booqdo, oo isaguna waa xanuunsanaya. Ciyaaryahan Cabdifataax Bidhi dhalinyar baa u kacday, ma ka bixinaysaa. Wasaaraddii dhallinyarada iyo ciyaaruhu musuq maasuq dul hoganaya iyo ceeb iyo eex ayay walaa wadaa. Inankan Jawaase aqoon baanu leeyahay, waa nin yaroo aada u fiican, waa nin saaxiibul akhlaaqa, siminaare dibaddaabuu xataa u baxay. Nin ka mudan maanta Jawaase qaranka Somaliland dhalinyarta kuma jiro. 12 sannood adaan ku weydiiyey, ninka tabaruc ku shaqaynayey een mushaahar qaranka ka qaadanayn, maalinta wax soo baxaan in la idhaahdo nin kalaan siinaya, taasi walaa waa sharci daro. Waxaana ka mas-uula eedda wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha. Waxaanan u aragnaa ka xisbi ahaan in la cunsurideeyey, la takooray Jawaase oo la leeyahay waxaa tahay reer Badhan. Horena waan ogeyn reer Badhan halkii uu taliyaha ciidanka qaranku mariyey oo yidhi looma baahnaa. Waa cunsurnimo iyo badheer lagu sameeyey reer Badhan. Waxaana leeyahay, wiilka Badhan jooga iyo ka soo jooga iyo ka Laascaanood jooga iyo ka jooga Looyacaddo, ka Gabiila iyo ka Hawd jooga iyo ka Hargeysa jooga waa inay u sinaadaan qaranka, isku sina looga shaqeeya.
Waxay wararkana soo gaaraya ay sheegayaan in ciidda kadib Mahdi laga wada hadli doono arrintiisa. Arrintaasi sidee ayay kula muuqataa? Mideeda kale, arrintaasi wasaaradda maxay uga dhigan tahay?
Walaal, waxa weeye, wax la wada hadlayaa horta ma jirto. Jawaasoo keliya taa cadaalad darrada ma haysato. Waxa ka badan Jawaase inta hoos u ooyeysa ayaa ka badan inta kor u ooyeysa. Caydaruus Khabeeye wuxuu ka mid ahaa garsoorayaashii tartankii ciyaaraha gobollada Somaliland, saddexdii tartan ee gobollada ugu dambeeyey ayuu ka mid ahaa. Cawil sidoo kale uu ka mid ahaa. Iyagana mi 13 sano ayay walaalo qarankooda ay u soo shaqaynayeen oo wax yar ay qaadanayeen, garsoor ay ka qaadanayeen dadka ciyaaraya. Maantana waa la wadeeriyey. Jawaase waa nin saamayn leh, waa nin dhalinyaro ah, waa nin ehlu sharaf oo ehlu karaama ah. Aad baan leenahay, waan uga xunnahay haddaanu xisbiga Waddani nahay dhibaatadaa ku dhacday wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaruhu. Bacdal ciidkaanu ka hadlanaa iyo waxaasaanu ka hadlanaa. Anigu waxaan aaminsanahay sanad iyo dhowrkaa bilood ee u hadhay madaxweyne Muuse Bixi iyo xukuumaddiisa in ciyaaraha Somaliland inay ka sii xumaadaan mooyaane aanay marna ka soo reynayn. Mid baan kuu sheegayaa, dhalinyarta Somaliland wasaaraddani uma shaqayso. Darbijiifkii baa buuxa gidaarada, cilaajyada ciyaaryahanadii waaweynaa magac lahaa sida Siyaad Cabdilaahi Shiriyo ayaa walaal ku jira oo aanay wasaaraddu wax allaaliya wax xuquuq ah oo ay u qabatay walaal aanay jirin. Isuduwihii ciyaaraha gobolka Maroodijeex 27 sano.
Labada keliyood baa u fadhiya isagoo dalka Turkiga jooga. Qaar baa maga loo haystaa. Dhakhtarka ciyaaryahanadii reer Saaxiil baa yaalla. Wasaaraddan dhallinyarada ee ciyaaraha iyo xukuumaddan Muuse Biixi guddoomiyaha u yahay, sanadii 6daa biloodoo hadhay haddaanay kaba yaraynba, ciyaaruhu inay ka sii xumaadaan mooyaane kama wanaagsanaanayaan. Waxaan baaq halkan uga dirayaa shacbiga reer Somaliland, gaar ahaan dhalinyarta qaranka Somaliland. Wasaaraddii dhallinyarada ee ciyaaruhu maanta waa baaba, walaalo. Waxaan odhan karaa dowladaha hoosaaba dhaamaba. Waxaa kaan uga mahadnaqayaa wasiir Maayar Cidin oo ciyaaryahan Cabdifataax Dubad si fiican uga qayb qaatay. Waxaan kan baaq uga daya ciyaaryahanadii magaca lahaa ee reer Saaxil, Maxamed Cawad, Master Biriq, Mustafa Xandoon, sidoo kale Ilka Case. Waxaan leeyahay soo gaadha gobolkiina, wuu idii baahanyay.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu soo idlaaday waraysigii gaarka ahaa ee telefishinka caalamiga ee MMTV uu siinayey xogayaha dhalinyarta iyo ciyaaraha ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, Mister Tadhase. Waxaa idinla socodsiinaya aniga oo Cabdisalaam Brown ah. Waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.